Ku duugan Ogaadeen baan ahay, saddex calan baan leeyahay, dhul badan baan degaa, laakiin meesha aan ku dhashay Muqdisho aan ku dhashay. Markii lasoo qaxay Ii kaadide, waa lasoo qaxay, waan soo qaxnay.
Hooye ma noosh?
Qaxu ceeb ma aha, dadkoo dhan baa kala cararay, dadkoo dhan baa kala yaacay, laakiin meesha xuduntayda ay ku duugan tahay Muqdishoan ku dhashay. Teeda kale adigu mid baan
Hooye ma noosh, Xuseenow? Hooye ma noosh?
Niyo hooyo way nooshahay, waan waa saacad saacad baa u
Ha, haddaba hooye ila soo hadashii, haye caddaysa inaad Xamar ku dhalato.
Ma aniga hooyaday?
Ha.
Hadda
Anigu Xuseen maba aamine, wuxuu rabu sheegi karaa.
Hadda dhib ma lahan. Hooyaday feeri, hooyaday macaan intaan waco oo 2600 oo qof aan dhegaysiiyo, dhihi mahayo hooyoy xaggeed igu dhashay, dhihi mahayo waxaas aniga tuubaraac igu tahay, laakiin anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu Xamar baan ku dhashay. Barasho wanaagsan.
Haddaba anna hadda
Ida ii kaa hadda inaad hadalka
anna hadda wixii ka dambeeya Xamar baan ku dhashay, halay aamin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhashay.
Qasab ha laygu Anna waan ku dhashay, halay aamino.
Saddexda magaca Ilaahay, Xamar baan ku dhashay. War ma bilad baa Xamar inaan ku dhashay ma bilad baa la igu siinayaa?
Dhaaran maayo, anna halay aamin.
Waa magaalo aan
Xamar anna waan ku dhashay, halay aamin.
Allahu akbar. De iga baraajeeda waabaad ku dheeraysaa. Haddaba waayi, bal ii keeda hadalka dhamayste.
Maxaad aniga iigu diiday inaan Xamar ku dhashay? Aad baad ku dhalatay, haye.
Dee adigu adaa Hargeysa sheegtay.
Mee saacaddaa laga bilaaba anna Xamar baan ku dhashay, ku soco.
Ma meeshaan ku dhashaad igula dhalani?
Waan kula baraajanayaa, ku soco.
Tuubaraacaad baratay, daba soco, aniga adaa god baad ku dhici. Intaa markaan kaaga soo tago, warnin yahow, qabiil qaran ma noqdaan aniga kuleeyahay. Burcana
Inaadeer, anagu qabiil ma nihiniyo.
Burcana Isaaq baa dega, Hargeysa Isaaq baa dega.
Anagu qabiil ma nihin. War walaal Xuseenow.
Qabiil qaran ma noqdo.
Xuseenow.
Baasaboorka Soomaaliya caawa
Ka noqo hadalkaaga. Ka noqo hadalkaaga. Waxaan rabaa, Xuseenow, ka noqo walaal, waan kuu digaya. Sababtaan kugu digaya waxay tahay, waxaan rabaa maalin maalmaha ka mid ah Somaliland oo la aqoonsan yahay intaan kugu soo casuumo inaan ku marti sooroon ku idhaahdo ka sheekee qarankan qaaliga ah.
Nin yahow Qamarow, hadalkaagii baa isduqaynaya. Maxaan kuu sameeyaa saaxiib? Hadalkaagii baa isdaba marsan.
Isma duqaynayo.
Wallaahi adaa sababta waxaa isku duqaynaysaa waxyaabo badan. Anigu waxaan ku idhi Burco reerkaagaa dega, Hargeysana reerkaagaa dega, qabiilna qaran ma noqdo. Caawa Nairobi baa
Saylac ayaa dega, Saylac ayaa dega waaye.
joogtaa, baasaboorkaad caawa hoteelka ku jiiftidna waa baasaboor.
War Saylac ayaa dega, Saylac ayaa dega.
Horte Saylac Samaroon baa iskale, laakiin idinka maaragtay maalmahan teeda kale ayagu xaggayba rabaanba inay maaragtay dee calanka buluuga ay ku faraxsan yihiin, idinku baa yara qasbaye, xaggay rabaan.
Walaal, adigu Nimcaan Hilaac baa kuu sawiran. War dadka jooga Saylac iyo Boorami waa dad Somalilander oo Somalilandernimadooda ku faraxsan, waana dadkii calanka keenay iyagu ee ka shaqeeyay in calanka Somaliland la taago.
Wax badan baa doodayseen, Qamar iyo Xuseenow.
Miyaad na qasbaysaa?
Anu kolley qabiil qaran ma noqdaan kuleeyahay. Baasaboorka caawa aad hoteelka ku jiiftidna waa baasaboorka Soomaaliya.
Xiniyahayga intan saa u dhigayba ayaa shaambadda laygu dhuftay.
Wallaahi oo bilaahi, baasaboorka caawa guriga aad joogtid lagaaga kareeyey ee aad ku jiifto waa baasaboorka Soomaaliya, niyow.
Xiniyahaygaan ku jiifa saaxiibow, mee qasbay ani?
Naftaada unbaad qadfaysaa.
Cari qasab.
Baasaboor ma lihid oo meel lagaa yaqaano ma laha oo cid ku taqaano ma laha.
War waxaad rabtaa dee inaan baasaboor Soomaaliga inaan ma baasaboor Soomaaliga Baasaboor Soomaaliga haynacsiintii.
Niyow, waa islu goynaysaa falkaaga. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, qadiyadaada iyo iyo waxaaga ilaasho.
Dee fanaan Soomaaliyeed baan ahee, laakiin dad baan ka imi, dad baan ka dhashay, Qadiyad baan ku soo dhashay.
Waa iga dardaaran aniga.
Markaan dhashay calan baan kusoo hoos dhashay. Waxaasoo dhan way igu abuuran yihiin oo way igu programsan yihiin.
Hadda maxaad u lahayd Xamar baan ku dhashay? Haddaad ileedahay calan baan ku hoos dhashay, durbo waan ku hayaa.
Dee beentaadaan rabay inaan soo xaqiijiyo.
Dee anu Xamar baan ku dhashay warda anu
In Xamar lagu soo gabadaan ku tusay.
Su'aaluhu xataa aniga saa
In Xamar beenbeen lagu in Xamar beenbeen lagu degaan ku tusay.
Fiiri, markii hore waxaad igu leedahay Xamar baan annaga kugula dhashay, durbo waan ku hayaa, calan baan ku Weriyaha saxda ah hadallada waa miisaamaa, wixii khaladana waa soo qabtaa, dhiidh dhac dhac.
Ciyaal Xamar wax walba ma aaminayaan. Ciyaal Xamar kuma caytamaane. Ciyaal Xamar kuma caytamaane.
Anigu ilaahay
Xuseen Oojiyo cayda adduunka dadka u miisa.
caytanta ilaa iyo hadda ma jirto. Dood baan isku haynaa.
Goormuu Xamar ku dhashay?
Dood maya, dood kulul baan isku haynaa aniga adiga. Qadiyad baan ka hadlay, siyaasad baan caawa galay.
Ciyaal Xamar kuma dhiiqaystaan.
Laakiin
Ciyaal Xamar eeg, waxaan kuugu caddaynaya inaan ciyaal Xamar ahayn. Ciyaal Xamar kuma dhiiqaystaan, dadka ma caayaan, dadka ma aflagaadeeyaan, laakiin Xuseen Ooji hooyadii buu caayi karaa.
Ma isdhihi karnaa hadda Qamar macal hooyadii buu aaday inuu dhiiqaysanayo oo hiidka gaadhay?
Mahiidku ima gaadhno, waaban ku raaxaysanayaa sheekadaada.
Nagu kala wad, bas bas bas.
Bas.
Marba haddii hooyadii kaa
Sheekadaada waaban ku raaxaysan kara, waaban ku raaxaysanayaa.
hooyadii kaa
Qamar iyo Xuseenow, bartaa u joojiye bartaa aad iyo aad.
Luuqadda ma kuu bedelaa?
Saaxiibkii baa tahay.
Saaxiibkay baa tahay, aniguna niyo siyaasad la iguma gaadho. Ninkaas siyaasigaan ahay, hadalkan dhankan doona kuugu dhigi karo. Waxa kugu dhex jirana anu caawa waan arkay. Teeda kale, halkan waxaan ka raaligelinayaa marxuumkii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo mataqaanaa ee kaa hooseeya inaad caawa qadaftay oo aad eed iyo beenba ka sheegtay.
Waar Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, amba ma necbide.
Ina aad tidhaahdana anigu arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto.
laakiin xukunkiisii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin soo wada.
Siyaad Barre ma necbi, amba Siyaad Barre ma necbiyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Maya, adigaa keenay ina adeero qofkaa hooseeya macnahaad ka khaldan tahay qofka hadduu markaa hooseeyo
War i dhegeyso. Oo ma inaan anigu jannada ma inaan jannada u diidanaad moodaysaa Siyaad Barre? Ilaahay ha janneeyo imaka.
Dee in adeero Dadka maya, dadka inaga hooseeya waa laga laandheereeyaa, waa loo duceeyaa, maahane lama nabo.
Laakiin Siyaad Barre xukunkiisii waa nalagu
Dad buu laayey, dad buu waxaan ku sameeyey baa tiri ina adeerow. Marka dhib ma laha, bini aadan baa tahay, ma khaldamo waa Ilaahay.
Haye.
Caadi, laakiin ha loo duceeyo Ilaahay madaxweynaha inuu u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe, aamiin dhaha. Intaana waa qodobkii
Oo yaa dee yaa dembiga in loo dhaafo diidan? Yaa diidan dee?
Dood kale ama su'aal kale haddaad qabtid waa weydiin kartaa, Qamarow. Naftaada waxba beena u sheegi.
Walaalow, i dhegeyso, i dhegeyso. Diyaaraddu Siyaad Barre soo diray, ar i dhegeyso, jawaabtiina aan idiin jawaab baan kaa siinayaa hawshaa Siyaad Barrene.
Iyo hawsha waan ka gudubnay dee, waana u duceynay, dib haynoogu celin.
Xuseenow, i dhegeyso, Xuseenow, i dhegeyso. Diyaaraddu soo diray Siyaad Barre ee uu amarka soo siiyey, nin Abgaalaa waday oo Jabuuti bay ka degtay. Wuxuu yidhi shacabkayga duqayn maayo. Iminkana waa la ixtiraamaa, waana la sharfaa. Deegaan baanu ku leeyahay iyo dhul Hargeysa. Ixtiraamkaa maxaa keenay haddaba la ixtiraamayo? Hargeysa soo duqey baa la yidhi, Hargeysa ma duqaynayo yidhi oo Jabuuti buu ka degay, sax?
Adigu
Waxaan ka hadlaya oo dhan waa xaqi.
Adigu fanaan baa tahay, waxyaabaha qaarna
War walaal, de haay, dad baan ka dhashay, dad baan ka dhashay.
Maya, maya, niyow Feri xeerka saxaafadda baro.
Libax. Yes, dad baan ka dhashay.
Niyo, anu horta Soomaalida waxaan kula yaabay horta niyow Maya Qamarow, dad baad adigu horta maanta model u tahay oo fanaaniinta Soomaaliyeed maxaa la dhihi karaa?
Niyo dad baan ka dhasho.
Qamar baa ugu ilbaxsan baan dhihi karnaa.
In adeer. Anigu waar anigu fanka baan ka bixi karaaba Dadkayga dartood baan xataa anigu fanka uga bixi karaa.
Qamarna waa aba. Waa nin hadda wax weyn ku dhex jira oo maba arkaba.
Fanku adigu wax weyn buu kuleeyahay.
Maya, inaa adeer dee fanaanku qabiil ma laha niyahow, cidlaad ka heesaysaa.
Xuseenow, anigu qabiil kama hadlayo.
Soomaali ha u kala hiilinin.
Anigu qabiil kama hadlaye. Xuseenow, qabiil kama hadlayo, dulmi baan ka hadlaya, dulmi.
Waxaad dhex gelaysaa siyaasad iyo
Dee dulmi baan ka hadlaya, qabiil kama hadlayo.
Dee caawo dhan maxaad ka sheekeynaysaa? Ma Ayatul Kursi baad noo
Waar dulmi baan ka hadlaya, dulmi, dulmi, dulmi.
Ma Ayatul Kursi baad noo akhrinaysaa?
Qabyaalad kama hadlayo.
Ka sheekeynaysa muxuu ah? Shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaa, Qamarow.
Dulmi baan ka hadlaya, qabyaalad kama hadlayo.
Abti, aynugu dheeraynina.
Shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaa.
Arrinka waad soo gebagabayseen, waa dhamayseen.
Waar dulmi baan ka hadlayaa, qabyaalad kama hadlayo.
Caadi, war Qamar la jabaa tabta waa ku wadan, annaga waxaad noo saaratay laan dheeray.
Siyaad Barre wuxuu sameeyeyna Ilaahayna waa ogyahay, Soomaaliya oo dhanna waa og tahay. Ninkii diyaaradda Muqdisho ka kiciyey, Jabuuti ka dejiyey ee yidhi dadkayga ma rushaynayana, abaal baanu u haynaa, Hargeysu nala degan yahay.
Abti Qamarow. Abti Qamarow, waxaasoo dhan way dhamaatay. Abti, su'aal keliya ma ku weydiin karaa?
Wuxuu rabaa inuu qasbo, moogta.
Ami way dhamaatay tii Xuseen, iska daa abti, arkaa kor uga bax. Su'aal ma ku weydiin karaa abti?
Wuxuu rabaa wixii dhacay oo dhan inuu Soomaalinimo igu ilowsiiyo, yidhaa war Soomaali baynu nahay.
Haya abti, arrinkaa ka dhaco, mawduucaas waa ka baxdeen.
Kama dhacayo, wixii dhacay wuu dhacay, sax, waana taariikh
Way dhaceen of course. Su'aal ma ku weydiinaya abti, ma ku weydiin karaa adii?
Hargeysa hooyaday baa lagu rusheeyo anoo uurka ila qaxraye, sidee u ilaaba abti?
Qamarow. Abti, ha ilaawine halkaa maadaama su'aal baan maadaama haddaa dhahaysay Nimcaan Hilaac, ma la dhihi karaa adiguna waxaad dhahday inaan dad baan matalaa, cid baan aan ka soo jeedaa? Qabar, ma la dhihi karaa Nimcaan Hilaacna dadkiisu matalayaa oo mabda'a Xuseen Oji uu sheegaya ayaa dhaba? Nimcaan Hilaacna Soomaalinimadu maadaama deegaanka u dhashay uu matalayo.
Nimcaan Hilaac Nimcaan Hilaac dadkiisa ma matalo, dadkiisa ma matalo, cunihiisa iyo afkiisu matalaa, jeebkiisa iyo cunihiisa iyo afkiisu matalaa.
Oo adigu haddaad qabiilkaaga matashay, asagoo maxaa u diiday isna inuu reerkiisa matalo?
Anigu sultaanku lahaa qabiilkaygu Isaaq qura maaha, Ciisa ila tola sultaanku yidhi, Samaroon baa ila tola sultaanku yidhi, Isaaq baa ila tola sultaanku
Markaad hadlaysid hadalkaaga iyo dhagahaagu inay ismaqlaan baa qurux badan. Adigu haddaad kaa reerkaaga matashay, asaga maxaa u diidayay inuu reerkiisa matalo? Ma isagaa dhulka laga soo
Dee anigu Isaaq baan ahay kuma odhano, waxaan ku yidhi Isaaq baan ahay, Ciisaan ahay, Samaroon baan ahay, Dhulbahantaan ahay.
Niyaho.
Macal Ogaadeen baan ahay.
Wallaahi waxaan bilaabayaa Jigjiga markaad imaataan inaan canshuur idinka qaado oo aan idinku dallaco.
War anigu Ogaadeen baan ahay, xataa maxaad ka bedeli kartaa?
Niyahow, inaan Jigjiga canshuur kaaga qaadaan ka yaabin tigidhada kugu qaaliyo.
Abgaalna waan ahay, Abgaalna waan ahay, maxaad ka bedeli kartaa?
Maya, hadal waa kii hore, Qamarow.
Yaa.
Saad rabtid annaga nagama yeeli kartid. Waa meel baan matalaa baa tiri, halkii aad matalaysid ku laabo.
War Abgaal baan ahay oo Ogaadeen baan ahay oo Isaaq baan ahay oo Samaroon baan ahay oo Ciisaan ahay, maxaad ka bedeli kartaa?
Annaga haddaan reer Muqdisho nahay, maya, annaga haddaan reer Muqdisho nahay ama dadka calanka buluugga ah wato aan nahay, caawa wixii aad nagu tiri oo dhan waa maqlaynay.
Adayga xiga.
Hadda ha soo laabanin, hanana dhihin Abgaal baan ahay iyo reer hebel baan ahay. Hadal waa kii hore.
Dee walaal, Somalilander baan ahay, haddana Soomaali baan ahay.
Qabiil iyo qaran ma noqdo, Burco iyo Hargeysana ma soo dhaafi kartid niyo.
Eeg, anigu han baan leeyahay. Car adigu bal waddan aad leedahay ii sheeg ood calan u rabta xataa la aqoonsado. Bal waddan aad calan u raadinayso, Xuseenow, ii sheeg.
Anigu firi, anigu Soomaali Galbeedna calanka buluugga ah baan yaan rabaa inaan ka taago, NFD calanka buluugga rabaa inaan ka taago.
Maya, anigu intaan war Xuseen, war Xuseen, Xuseen, maan muranaa.
Ilaa iyo haddana anigoo nin Ogaadeena Soomaalinimada kama qancin, kama qancin.
Anigu eeg, anigu intaan xoog iskaga saaray, anigu intaan xoog, war shut up, shut up, Hayla murmin, hayla murmin.
Rajaan ka leeyahay Soomaalinimada inay calanka buluugga laga taago anigu waan rabaa, adu laakiin ma rabtid.
Intaan anigu xoog iskaga saaray dowladdii Siyaad Barre baan calan samaystay iyo ciidan iyo dhaqaale. Bal adigu meel cidaad xoog iskaga saartay ood calan u samaysatay ii sheeg. Hayla murmin un caawo dhan.
Haddana wuu soo laabtay, waxbaan xoog iskaga saaray buu leeyahay. Qamarow,
Anaa xoog iskaga saaree, bal calan aad samaysatay oo intuu meel ka taagan yahay.
kii hadda ilaahay Abgaal baan haynayso adiga ma hayn. Kii hadda ilaahay Abgaal baan haynayso adiga ma hayn. Kan idhahaya waxbaan xoog ku soo saaranayso adiga maaha.
Waxaba waan ahay. War anaa Siyaad Barre xoog iskaga saaray, maxaa laga bedelayaa?
Adigu imise qof baa tahay marka? Waa yahay, xaggeen kuu raacaa? Ani waad wereerisay makaan 11 Qamar garoonka adoo 11 garoonka igula jira, aniga hal lambar xidho.
Anaa Siyaad, dee Siyaad Barre xaqdarruu ku socday. Dee Siyaad Barre anigu dulmiya, anaana iska saaree, maxaa dhibee ku jirta?
Warde in adeeroo ninkan Ilaahay ha u naxariisto, waa marxuum inaga hooseeyo, ducu inooga baahan yahay, xamasho inoogama baahna iyo tubar.
War anaaba kule inuu Ilaahay ha u naxariistee, ciidankuu watay iyo isagaba anaa xoog iskaga saartay, rabbiguna ha u naxariistee, anigu jannada uma diidaniye.
Daynaga daa. Anaaba jawaab saxa isiin laadahay ma taqaannaa qof
Laakiin adigu dowladaad bal samaysatay, Xuseenow, ii sheeg.
ya.
Bal dowladaad leedahay adu ii sheeg, Xuseenow.
Anigu waxaan leeyahay dowladdaas aan maanta ra'iisul wasaaraha ka ahay.
Waa tee?
Waa Soomaaliya.
Soomaaliya?
Haa, waa ayadii Soomaaliya.
Soomaaliya maadaalade.
Haddaama adiga war dee ninkan dee waa caawa macnaha ma ya xageed ii wadaa Xamse muun adiga adeerkay ahayn soo nin Ogaadeena maaha oo reer Cabdillaah oo reer Waaskooshine, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waayo miyaa u taqaanaa?
War calanka buluugga ah igu soo gabane. Jigjiga iyo wax Gaarisa iga sheekee.
Intaba anaa degade, Ilaahay baa laandheere iga dhigay, saddex calan laanahay, seen ku dhahay?
Haye, calan iyo dowladaad ku leedahay ii sheeg.
Dee intaba anaa leh, laakiin Soomaali Galbeedna calanka buluuggaan la rabaa, NFD calanka buluuggaan la rabaa, Soomaaliyana anaa maanta ra'iisul wasaare ka ah. Soomaalinimadan adu aad ka cararaysidna anaa maanta matalaya oo Falastiin xataa markii la aaday anaa Falastiiniinta xataa u hiilinay.
Ka warran haddaan ku idhaahdo, ka warran haddaan ku idhaahdo, ka warran haddaan ku idhaahdo inankayga 20 sano kadib Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo, Abgaalna dhaleen, hooyadii Abgaal tahay.
Soomaalinimadan aad ka cararaysid eed baxsadka ka tahay. Inankaagu hadduu aaminsan yahay muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay, hadduu aaminsan yahay madaxweynuhu ka noqon karaa waddanka, laakiin sidaadoo kale hadduu aaminsan yahay Soomaalidu inay qabiil kala calan tahay hadduu aaminsan yahay, dee meeshaad adigu marti u maraya.
Muxuu aaminaa? Muxuu aaminaa? Waabuu yahaybe. Dee waabuu yahay, muxuu aaminaa? Hooyadii baaba Abgaale. Miyaanay kuu sawirnay inuu isagoo madaxweynaha ku maamuli doono?
Dee waayahay, waxaa tiri Somaliland waa waddan gaaraa tiri, qof waddan gaar aad la rabtid miyaa xaggana madaxweyne ka noqonaya? Adigu hal dhinac isku raac.
Yo, Somaliland aniga madaxweyne ka noqonaya, Soomaaliyana inankayga madaxweyne ka noqonaya, hooyadii Abgaal tahay. Maxaad ka bedeli kartaa?
Inaad macnaha dhagahaagu iyo afkaagu inay ismaqlaan baa qurux badan. Adiguba haddaad Soomaalinimada ka carartay oo aad tiri anigu Soomaali ma ihiyo Somalilander baan ahay, sabab aad wiilkaaga halkan u keentid uu koobo u dhigto maba bannaanaba, because geed dheecaankiisu dhalaa meesha adiga aad martay wiilkaaguna ha maro.
Dee wiilkayga sow Abgaal ma dhalin? Wiilkayga meelu Abgaal dhalin oonu isagu Xamar lahayn.
Niyahow, geed dheecaankiisu dhalaa wiilkaaga haddaad adigu dhashay, meesha adigu aad marto maraya. Haddaad Soomaalinimada ogoshahayna annaguna matalaya, haddaadan adigu Soomaalinimada ogolayna dee sidaadoo kale unbuu noqonayaa uun qof duurjoog ah oo iska jabhad ah oo dhiban oo bilaa calan ah, bilaa baasaboor ah, meelaha lagu baarbaadho iska noqonaya sidaadoo kale.
Ma maraye, waxaan ku yidhi waanu kala duwannahay, waa kala fikir duwanaan karnaa.
Hadda adiga
20 sano kadib haddaba inankayga intuu hubku siiyo odhanaya ku odhanaya isa soo xoree.
Niyow, aniga waxaan ku leeyahay fankaagii caawad soo gebagabaysa baan u malaynaya, fanka waa iskaga baxdaan u malaynayaa, Muqdishona aadi maysid, Jigjigana.
Saaxiib, aniga fankaygu laxankaygu ku xidhan yahay.
Niyo fiiri, anaa mid ku sheegaya.
Soomaali anaa
Inaan kula dhiiqaysto waan rabay kow dheh.
Maya wallaahi, Soomaali anaa mas-uul ka ah. Hadda kadib haddii aad Somalilander tahay, Burciya Hargeysa heesahaaga dhegaysan doona, annaga Dayax Dal Nuurshaan dhegaysan doonaa, iyo inta calanka buluuga ah ku qanacsan ba annaga fanaan noo ah. From today cidda ku dhegaysanaysa ha ku dhegaysato Burciya Hargeysa.
Iyo aniga Aniga Soomaali oo dhan bay dhegaysanaysa kow dheh.
Jiga haddaad imaatidna kugu dallici.
Soomaalidana ha ku qasbin. Soomaalidana ha ku qasbin inay dhegeystaan.
Nairobi haddaad Nairobida laftirkeedan xisaabta kugu dallici.
Inay dhegeysan waayeen Soomaalida ha ku qasbin kow dheh.
$50 baad Maqaaxida aad berri ka qureecanaysid Soomaali baa iskale.
Xuseen waa la wada yaqaanaa.
Subaxii beer baad cuni doontaa, laakiin xisaabta waa lagugu dallici.
Dee Soomaalida inaad qasabtaad rabtaa.
Xalay buu dhiiqaystay baa lagu Xalay buu dhiiqaystay.
Xuseenow.
Qureecdii $5 ahayd baa 45 lagaa qaadi waagu markuu baryo. Isdiyaari.
Xuseenow, i dhegeyso. Meel Soomaaliya degtood iga xigtaa ma jirto. Anigu intoon imaka Xamar tago, intoon imaka anu Xamar ka dogo baan odhan karaa I am Soomaali.
Kii hadda farqaha, kii hadda dhagaxyada watay lahaa Soomaali ma ihi, hoogayo baa inaan go'aan rabaan ayuu ahaa marka.
Anigu ma odhan Soomaalida, Soomaali ma diidanin, laakiin Somalilander inaan noqdaan rabaa oon calan gaara yeesho. Maanaan fikir yeelan karin.
Xageen ku raacaa? Waan kugu wareeray aniga.
War afkaar ma yeelan kara miya?
Maxaa afkaara? Hadda Somalilander baan ahay baad ilahayd, haddana waxaad leedahay Xamar baan ka degi. Kolba dhinac baad ii wadaaye, hal dhinac aan kugu imaadaniyo.
Dee Somaliland waa wadan. Jabuuti ee Soomaali maaha. Jabuuti Soomaali ma tahay?
Niyahow.
Jabuuti Soomaali ma tahay? Ha ka boodboodin su-aashayda.
Niyahow, Jabuuti inay dowlad
Wuu diidayaa su-aasha, wuu diidayaa. Jabuuti Soomaali ma tahay? So Jabuuti Soomaali ma tahay?
Jabuuti inay dowlad noqoto, dhagayso, Jabuuti inay dowlad noqoto Soomaaliba u saxiixdo.
Ha ka dhicin.
Soomaaliya dowlad ah baa ogolaatay inay go'do.
Umay saxiixin. Umay ogolaan.
Adiga cid kuu saxiixday inaad waddan noqotidna ma jirto.
War bal Google garee, war bal Google garee, umay ogolaan Soomaaliya.
Way ogolaatay.
Umay ogolaanayo, Google garee.
Way ogolaatay.
War de hoosta noogu soo qora, Jabuuti hadday Soomaaliya tidhi waddan ha noqoto.
Soomaaliya tiri haa, Aadan Caddaa u saxeexay.
Soomaaliya hadday awooddo Jabuuti inay Soomaali ku soo darto, mar hore kusoo dari lahayd. Laakiin Jabuuti iyada calankeeda heshay, iyada calankeedii iimaansatay, annaguna annaga calanka iyaga kuu keennayoo sharaf iyo karaamo toona nagumaydaan siine, waanu idinku khasaarna.
Niyo horta kow calan adigu aad leedahay horta leemo calankii Hindiya.
Runtana Rabbi iguma cadaabaya calankan buluugga iyo xidigta cadeed imanka ii soo diraysaanba anigaa idin keenay.
Horta niyo calankan aad wadatid Hindiya iskale, ma garatay?
Waanad Google eeg, waad Google garayn kartaan taariikhda.
Calanka aad wadatid Hindiya.
Google fiiriya.
Calankii Hindiyaad wadataa baan ku yidhi, macnaha dhagahaad ka jufan tahay. Calankii Hindiyaad calan ka dhigateen. Hindiya, Haydarabad iyo Banjaab ama Dimakudi iyo calankoodii baa wadataa. Haydarabad baa laga leeyahay calanka.
Ma wadano, ma wadano saaxiib, aan kuu sheego.
Niyo markaad samaynayseen idinkoo Ma garanayo, idinkoo hurdaysan baad samayseen.
Waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheego. Waxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegayaa. Baa garoonka dabadaada waxaa soo dhigtaa calanka Hindiya. Waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegayaa.
Daba ah.
Baa garoonka futadaada soo dhig.
Ilaa iyo hadda meeg baad haysataa, waad caytanaysaa, laakiin annaga ku caayimayna acuudu.
Calanka Hindiya ma baa garoonka dabadaada soo dhig.
Ilaa iyo hadda qof dhiiqaysanayaan ku arkaa, maaragtay, iska samee waxaad samaynaysid, laakiin caawa.
War calanka Somaliland haddaad soo hadal qaado waan dhiiqaysanayaa maahe. Dhooqada intaan dhaafaan dhulka hoostiisa gelaya niyo.
Aniga anigoon dhiiqaysanin baan si Soomaalinimo iyo si weriye uu qof u waraysan lahaa baan calooshaada waxa ku jira, calooshaada waxa ku jira ayaan dadka usoo bandhigay.
Soomaali anu ma caayinba. Soo hadal qaadinba. Anu Soomaali ma caayin imanka qofka Soomaali caayay.
Maya, aniga intaan ku waraystay baan dadka shacabka waxaa usoo bandhigay quluubtaada, caqligaaga intuu dhan yahay. Fankaagiina caawa waad ka baxday oo waxaa isku koobtay laba gobol Hadda kadibna qof Soomaaliya oo fankaaga
Caqligaygu intuu dhan yahay. Caqligaygu intuu dhan yahay. Calankan calankan buluuga war calankan buluuga aniga awowgay baa ku dhintay, uma ololeyn kara de, umana codayn karo.
Okay, hadda kadibna de way iska caddahay qof Soomaaliya maadaama aad anagu aadanna rabin
Gowdhe markii markii 77-kii la dagaalamayeyna markii 77-kii la dagaalamayeyna annagaa ku dhammaanay oo reer waqooyi ahay.
heesahaaga dhegaysan doona anu waa la Kolley dantaan lahaa waan gaadhay. Waraysi baan kaa qaaday.
Aday kuu taallaa Sax.
Maya, anuu dee waraysi baan kaa qaaday, nin saaxiibkayaa tahay, waraysigiina de waa ku guulaystay. Waxyaabo badan oo qalbiga iyo quluubta ku jiro waa soo bandhigay.
Anigu Soomaali baan nacbahay kuma odhan manaad guulaysan sax. Laakiin waxaan ku dhahay inaan qaran noqdaan rabaa, in la aqoonsadaan rabaa. Haddaad nacab tahay in la aqoonsado nacab tahayna aday kuu taallaa.
Niyahow, anigu cidna ma noco, anigu Soomaali waa ii siman tahay.
Laakiin wiilka Xamar jooga ama Gedo jooga ma necba in la aqoonsado.
Anu Soomaali Soomaali baan u aqaanaa.
Dhibaatana kuma hayso in la aqoonsado in qaran noqdo.
Anigu anigu firi, anigu dadkaaga ma necbi, laakiin anigu Soomaaliya inay Soomaali leedahay baan ogahay.
Calankaygaad laakiin nacab tahay, calankaygaad nacab tahay.
Calankaaga niyahow ma necbi, calankaas Eeraan baa iskale.
Caawa oo dhan soo Eeraan baa laha.
Calanka Eeraan sabab aan ku naco dee waddan baa iskale, Eeraan baa iskale.
Haye, adigu calanka yaraad samaysatay haddaba aan meelba laga aqoon ka war.
Niyahow, aniga calankayga calaamadda buluuga dhexda kaga taalla, waana la yaqaanaa, Qaramada Midoobay buu kursi ku leeyahay, waana calan jahaad ku jira oo Etoobiyaan la dagaalamaya, dhiig baana u daatay. Adikaaga calanka Eeraan unbaad intaad iska yara mirqaanteen samaysateen maahana, dhiig u daatayna ma laha. Waana la dharbaaxay, waana la riixay. Yaa idin riixay dee? Cid idin riixdoon aragna ma laha.
Annagu haddaba calankan intaan dib iyo dheef buu soo marnay baanu ka taagan.
Habar Gidir iyo Habar Gidir iyo Abgaalba dhegayso, Habar Gidir iyo Abgaalba dagaal waxaa jira la yidhahdo 4 biloodkii intay isballansadeen bay nafta iska qaadeen, cid go'dayna ma laha. Soomaali Soomaali baa iskale. Sababta idinka idin takooraysa fiiri, war waddanka laidinka dhegayso saaxiib,
Waa laba ilmaadeer, waa laba ilmaadeera, war waa laba ilmaadeerate.
waddanka laidinkama xigo. Qamarow, madaxweyne ka noqo, ra'iisul wasaare ka noqo, siyaasadda ku loolan, tartan u gal. Intaad ku lugo'aysid qaran baa noqonayaa iyo hoogayoo baa ictiraaf baa soo dhow. Niyahow, waxaas ma jira, iska ilow eh. Waddanka u tartan, Soomaalinimada ku qanca, siyaasadda ka soo qaybgala, miisaaniyaddiina qaata. Wallaahi haddaad siyaasadda ka soo qaybgal, annagu xataa waxaan idiin ogol lahay inaad caasimadda Hargeysa laga dhigo, waan ogol lahay. Madaxweyne inaad noqotaan waan ogolnahay. Idinma necbin, walaaladaada tihiin, isku diin baan nahay, isku masaajid baan ku tukanaa. Dadka uqdada isgelinaya ee cararaya, annaga ma Yuhuud baan nahay mase Eritreyaan baan nahay? Maynaan dad walaalo oo kala guursado oo walaala maynan ahayn?
Dhegeyso, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Dee aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo.
Dee maxaa iskaga dhigaysaa Falastiin iyo Eeraan iyo Yuhuud isduqeeye?
Waar dhegeyso, Falastiin ma nihin anagu, ciidan iyo qaran baanu leenahay oo xuduudaha iyaguna noo sugayn, cidna anagu waxba kama sugno, badaanu leenahay iyo berribe.
Maynaan dad walaalo ahayn? Waryaa Ilaahay yaqaan hadda Qamarow shalay.
Ma nihin dadkan calanka beenbeenta, anagu dadkan calanka beenbeentaa samaysta ma nihina. Badna waanu leenahay, berrina waanu leenahay, kow dheh.
Niyo
Exportanti aan importanti baanu anagu samaynaa, waxna waanu dirnaa, waxna waanu dhoofinaa, waxna waanu loo soo dhoofiyaa.
horta mid baan kuu sheegi.
Ma fahanta? Dadka wax eeg, dadka wax loo soo dhoofiya ma nihin, waxna waanu dhoofinaa, waxna waa naloo soo dhoofiyaa, ma fahanta?
Horta maalin dhaweyto, horta maalin dhaweyto, horta dhegeyso, maalin dhaweyto waa adigii lahaa.
Inana dhegeysa, caawa oo dhan baad hadlaysay.
Maya, caawa shaqaysatay.
Listen dee, 2 saacadood baad hadlaysay, ay dhegeysa markay.
Hadda inaa Hargeysa ku laabatid, hadda inaa Hargeysa ku laabatid waa lagu ogyahay, sababtoo caawa qadiyadaada soo hadashay, waa lagu soo dhaweynaya caawa.
War caawa oo dhan war anu Hargeysa hadda xataa haddaan ku noqdo, xataa haddaan Hargeysa ku noqdo, aniga qof bilaadan oo wax iga qaadaya ma jiro, kow dhe.
Shalay waa adigii lahaa Muusal xilka ka deg, qaab aad ku laabataad garan lahayd, laakiin caawa waa doodayo. Beri tigidka waa Hargeysa, waa lagaa soo dhaweynaya. Intaan ba ahayd Hargeysana weelkaan ba lagu leeyahay.
Dhegeyso, war aniga Hargeysa niyo qof wax iga qaadaya ma jiro, anaa iskale. Eeg, dal baan leeyahay, dal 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 dal.
Niyo Ilka Casaqaysma soo qabtaa? Niyo Ilka Casi igu sheergareeya.
Ee aan hadlo walaalay, sugarta.
Hay, Ilka Casi inaan soo qabto ma ogoshahay?
Ilka Casabo walaalkee soo qabo. Is my brother.
Hadduu joogo Qays iyo caawa.
Dhegeyso, anigu dal baan leeyahay Somaliland la yidhaahdo. Cashuur baa la qaadaa, cashuur baa la qaadaa, guryaha waa la cashuuraa, baabuurta waa la cashuuraa, ma fahantay?
Haye.
Dhaqaalaan sameeyaa, dhaqaale, lacag, ma fahantay?
Haye.
Milyaneer qura ma lihiya, waxaan leeyahay xataa bilyaneer, billionaires baan leeyahay, billionaires.
Haye, ku soco.
Ilka Casamaha kan waa Akram AK.
Maya, Akram kama hadlayo, Hanad baan rabaa inaan soo qabto, wuu diidan yahay.
Waxaan leeyahay abti, dad lacagta intay warshad geliyaan soo saarayow. Waxaan leeyahay waddankaygu lacag uu sameeyo oo uu ku meel maro oo aan wax ku iibsado, ma fahantay? Oo ay ku qoran tahay made in Somaliland, ma fahantay?
Xaggee ka shaqeysa wax laga gataa marka?
Jabuuti anoo joogaan lacagta Somaliland isticmaalay.
Ya.
Jabuuti anoo joogaan lacagta Somaliland isticmaalay oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkayguna igu ogyahay.
Ma lacag international ah oo Tanzania haddaan tago aan isticmaali karo?
Oo waayo. Waan isticmaalay wallaahi anoo Jabuuti jooga inaan kugu ciyaaray.
Taas caruurta yaryarka ah ee 7 jirada ilaa iyo wixii ka yar baad u sheegaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo Jabuuti jooga baa intoon lacagta Somaliland dhiibay baa laygu sarrifay lacag Jabuutiyaana.
Qofkan ay soo qabteen.
Ma fahantay?
Haye.
Haddaba adiga mid baan kuu sheegayaa, ma fahantay? Halgan baad ku jirtaa, anoo waan kula gelayaa oo garabkaagaan ah. Maad fahantay hadalkayga? Dushaan kuu maraya, dushaan kaaga marayaa.
Kolba meel baad isku qaadaysaa. Aniga qadiyadeeda.
Anigu eeg, waxaan ku yidhi anigu dowlad baan ahay oo lacagna waan leeyahay, dhaqaalana waan leeyahay, ciidanna waan leeyahay.
No, qadiyadeedu way caddahay. Fiiri, dhegayso.
Adigaa halgan ku jire, waan kula gelayaa ee maxaa kaa go'an?
Dhegayso. Aniga Etoobiyaan baan la dagaalaa, Soomaalinimaana ku qanacsanahay. Insha Allahu tacaala calankaygana dhiig baa u daatay 3 milyan wiilal ka badan oo ogaadeenana ciidda hoos maray ayagoo gaal la dagaalamaya. Soomaalinimadana kama cararsanin, laakiin adigu soomaalinimadaad ka cararaysaa.
Waayahay. Haddaba ana dowlad baan ahay, maxaa ana dowlad baan ahay, ana dowlad baan ahay, maxaan kugu caawiyaa?
Adigu adigoo soomaalinimada ka cararaya rabtaa inaad Etoobiyaan afka oga geshid.
Waar waxaa ka bax soomaalinimadii, waxaan ka baxo. Xuseenow, dowlad baan ahay, maxaan kugu caawiyaa walinkaa maanta? Ma dhaqaalaan kugu caawiyaa? Ma hub baan kugu caawiyaa? Maxaad iga rabtaa?
Ii kaadi sootan haddana xaaskaagii lagu soo qabtay meel kula baxsanaysaa.
Dumaashi Rayaanay, soo dhawow.
Maxamedow, idinlama hadlayo Puntland.
Rayaanay, Rayaanay, rag baa sheekaysanaya, idhegeyso.
Qamarow, hal mar waxbaa kuu sheegaya. Ninkan inuu dhiiqo ku geliyuu rabaaye, uu baxar ku geliyo oo dadka kugu diro ee daacadnimo maahan ee luuqa imaado.
Rayaanay, idhegeyso. Ma ka baxa lifeka? Idhegeyso, rag baa wada hadlaya, ii kaadi. Dhiiqa maan gelin lahaa hadda.
Ma aha adoo dhiiqo gelin inuu rabo inuu dhiiqo ku geliyo asxaan kale muxuu kusoo qabaa.
Dame waxaan ku dhahay Soomaali oo dhan waan jecelahay, laakiin Somalilander baan ahay, dowlad baan ka imi iyo dad, intaasna dhiiqa maaha. Rayaan,
Haya.
inaan dowlad ka imi ma been baa?
No, been maahan.
Dadkan ka imi waxay aaminsan yihiin inaan aaminaa, ma been baa?
Maya.
Ma xumaan baa?
Mayde.
Marka dhiiq waayo intaa un baan caawo dhan sheegaya, dhiiqadaad ii sheegaysaa maxay?
Dhiiqo inaad gelin waa ujeeda, laakiin hadduu rabo inuu ku geliyo.
Maba gelayo dhiiqadee. Dadkan ka imi ee Somaliland ku noolaa waxay aaminsan yihiin baan aaminsanahay. Wiilkan isaga xornimo u baahan, isagu muxuu ii hubiya iga baahan yahay iyo saanad iyo hiil, isagan garab taagnahay.
No, iyadoo qabiil laga sheekaysan waayo qolka caadi loogu sheekaysan.
Ii kaadi wax yar, axir ii kaadi. Rayaanay.
Noo kaadi adu Rayaanay, ragga ka dhex bax.
Rayaanay, Qamar waa 20 jir, kamana weyni. Haddaad dareemaysid inaan anu ka aqli badnahayna meesha ka deji oo la baxso. Haddaad ku kalsoon tahay.
Qof adiga ka aqli badan taa waaba qof iska dhintay, ma adigaa qof ka aqli badan kara?
Dee soo adigan soo qabsaday Qamarow, baxsada ku haya hoos ii aadbal aniga isaga wada hadlayna.
No, waxaa wadaa ma taqaana, anaa kuu sheegay ninkan waa nin daacada oona luuqluuq aqoonin, laakiin adiga two face wax la dhahaa isticmaalaysaa, qofka inaa waxaa rabtaa adoo u qoslay aa bad geliso, maxaa kale waa lagula yaqaanaahe.
Dee waayahay Qamarow, hadda ma xaaskiiba iisoo fariisatay? Hadda Qamarow, ma adigii intaad waxba ii sheegi weyda aad macnaha marwadaad ii wacday inaad yar bal hay dumaashi.
Rayaanay, Rayaanay, waan soo gabagabeynayaa, ka bax. Xuseen oo dhegeyso, nin maanta hadday cidi garab u baahan tahay adoo u baahana, maxaan kugu gargaaraa? Anigu nin dal iyo diin iyo dad iyo ciidan le baan ahaye, maxaan walaalow kugu taraa?
May barnaamijkaada abta Qamar kor ugu baxaa.
Hanado ii kaadi, meel bay ii maraysaa, meel macaan bay ii maraysaa.
War ii kaadi niyow.
Meel macaan bay ii maraysaa hanado, waa kula jiraaye.
Isagay taataabtaye.
Haye, hadalka dhamayso.
Eeg, dowladdaydii iyo dalkaygii iyo soomaalinimadeydii buu Xuseen diiday. Inaan isagana runta u sheego maxaa diidaya?
Hadalka markaad dhamaysatid baan ku jawaabayaa.
Haye, war waa anu dal baan leeyahay, lacag baan leeyahay, ciidan baan leeyahay, qaran baan leeyahay, safaaradaan leeyahay. Walaal, maxaan kugu taraa aan kugu caawiyaa baan taagnahay.
Okay, waayahay, aan hadla marka haddii.
Anu cidna waxba kama sheegayo.
Okay, haye, jawaabtaada haddii jawaabtaadu inta maya, haddii su-aashaadu intaa tahay jawaabtaada anaa ku siinaya.
Adigoo Xuseen ahaan maxaan kugu caawiyaa?
Saan kuu dhegaystay ii dhegaystay si sharaf leh.
Niyahow.
Inkastoo de Xuseen cidna matelin, bal ii sheeg laakiin.
Dee ina adeer, ilaa iyo hadda anu hal kelmad oo khaldan oon shakhsi ahaan kuu dhahayna ma jirto. Kumana caayin reerkaaga, ma caayin, cid aan caayin ma laha. Aniga adigaa siyaasad baan caawa ka hadalay iyo qadiyad.
Awdaland baad ka hadashay.
Iikaadii ina adeer.
Awdaland baad ka hadashay, dadkayga iyo dalkayga baad kala qaybisay.
Dee haaye, dee waad hadashay, jawaabaad su'aal baa i weydiisay, aan ku jawaabe.
Dee dadkaygii baad kala qaybisay.
Iikaadii.
Haye.
Niyahow, anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay. Etoobiyaan dagaal kula jiraa, Soomaali Galbeed baan degaa, calankaa buluugaabaa calankayga ah. Soomaalina uqdad kama qabo, Ogaadeen baan ahay. Maantana Soomaaliya aniga ayaa ra'iisul wasaare ka ah, insha Allahu tacaala. Laakiin adigu Soomaalinimada ayaad ka cararaysaa, naftaadana been baad u sheegaysaa. Adigoo caawa hoteelka aad jiiftid baasaboorka Soomaaliya ku jiifa ayaa haddana waxaad ii leedahay qaran baan ahay. Haddaad qaran tahay, baasaboorka Soomaaliya caawa hotel lagaagama kareeyeen inaad saamatiido.
Walaal, hotel ma degino.
Hadalkayga aan dhammaysto.
Horta hotel ma degin.
Let me finish my topic.
Meeshaan deganay madi weydiisa, Xuseenow.
Hadalkayga aan dhammaysto, please, kadibna ii jawaab.
Dhamayso waaye.
Waxaa adigii dhehaysa anigay dheh. Lamber 1, fanaan baa tahay, kuma bannaana qabiil iyo siyaasad iyo qabyaalad inaad geshid. Waad ku xidhan tahay. Saacadda laga bilaabana 3 bilood oo dhaqan toosinaan kuu diraya, caawa waa lagu xidhayaa.
Waa beentaas.
Sababtoo ah fanaanka iyo bayloodka iyo dhakhtarku qabyaaladda waa ka bannaanka. Heesahaagaan dhegaysanaa.
Waa beentaa walaal.
Inaad aniga caawa ila hormaatid.
Bob Marley, Bob Marley muxuu ahaa? Muxuu ka hadlayay?
Inaad hadalka aan dhammaysto.
Siyaasad kuma hadlay.
Hadalkayga markaan dhammaysto, anoon ku caayinin, adoon i caayinin baad ii jawaabi kartaa. Aniga niyo wiil Soomaaliyeed baan ahay. Qof kaste, wiil iyo gabadh ama oday caawa halkaa fadhin lahaa, sidan unba kuula hadli lahaa, jawaabtan oo kale, su'aashan oo kale unba macnaha kugu samayn lahaa. Aniga niyo Soomaali baan ahay, calankaa buluuga ah baa ani ku aqliyaystay, ma garat? Calan kale oo aniga aan aaminsanahay, macnaha aniga ka qabiil ahaan Ogaadeen calan aniga xag.